Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gool marla araga ka dheliyey siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garab istaag lama filaanana u muujiyay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan aan kugula wadaagayaa furunta fariinta uu gee Farmaajo iyo ficilka uu u muujiyey ciidanka qaranka Soomaaliya xilli doodo xooggan ay ka dhasheen iyo hadalhayn. Warbixinta uu qoray ayaan kula wadaagaya. Aboorey iyo Aadan Yabaal xalay laba weerar ayaa lagu qaaday oo ciidanka macawisleydu ay fuliyeen. Waa habeenkii labaad oo xiriira oo weerar ay qaadayaan, yacni dhabagal ah. Khasaare ayaa jira loo geysta kooxda nabaddiidka, waxaana haatan weeraradan ay muujinayaan in kooxda culays weyn ay ku noqdeen kadib markii ciidankii qaranka iyo dowladdii dhexe Soomaaliya ay baylah ka dhigtay amnigii furmaha dagaalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxdii Shabaab oo gabdhihii ku faraxumeynaya deegaanadii ay la wareegeen. Waxaan ogeyn 9 ruux oo la gowracay, qaarkood la faraxumeeyey. Shalay gelinkii dambe casirliiqii markii ay ahayd gabar ayaa mar kale lagu faraxumeeyo, lagu kufsaday degmada Aadan Yabaal duleedkeeda. Nin caan ah ayaa dhalay gabadhaas oo la yaqaano oo macallin dugsi qur-aan ahaa, waxaana la leeyahay xaaladiidu meel culus ayay maraysaa. Waa arrin kaloo naxdin leh. Wararkeena kale waxaa ka mid a oo aan muuqaalkan ku eegi doono ciidanka qaranka Soomaaliya oo lasoo warinayo in deegaanada qaar mar kale ay banneeyeen. Wargaandhi ayaa ka mid a meelaha doodu ay ka taagan tahay, wallow ciidamo cusub ay gaareen. Filashadu maxay tahay? Dhammaan qodobadan ayaa ku eegaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha Abriil 2025, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa garab lama filaana u muujiyey ciidankii qaranka Soomaaliya. Wuxuu furumaha gaarsiiyey fariin xooggan oo uu ku muujinayo yacni dagaalka lagula jiro nabadiidka, guulaha laga filo karo iyo qodobo kaleba. Fariintaas afar dhinac ayaa marka la qiimeeyo waxay ku noqon doontaa dhabarjab. Kow, garbihii isaga mucaaradka la ahaa ee ka aragti duwanaa dowladda. Labo, dowladda dhexe Soomaaliya qudheeda. Saddex, kooxda Shabaab. Afar, wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ku sheegay in fariintan uu ku xusay kaalintoodu inay tahay mid xoog. Farmaajo ayaa dadka falaqeeya arrimahan oo kale iyo xilliga yacni xaaladdu ay taagan tahay ee waxa uu ka faa'iidaystaa xiisadaha markaas ishaysiga. Saad la socotaan, madaxtooyada waxaa looga shirayaa doorashada 2026, dhismaha UPD iyo arrimo siyaasadeed. Arrintii dagaalka meelaa la iska dhigayba. Fariintiisu marka waxay ahayd, haddaan dul istaago daqiiqado kooban, ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, yacni shacabka Soomaaliyeed ayuu marka hore u dira fariin, marka xigtana waxa uu u diray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Waxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacayadda argagixisada ay ku doonayaan inay ku sumcadilaan ciidamadeenna geesiyaasha ah, kana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga soo baxaan macnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay ciidanka qaranka Soomaaliya la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taas oo keeni karta in ciidanku ay ku guuleystaan dagaalka kana guuleystaan cadowga dhibaatada ku hay. Waxaa hubaal ah in ayada oo ciidanka la dhisayo haddana Laga guulaysan karo kooxaha nabadiidka, sidii hore u dhacday sanadkii 2018-kii ilaa 2020-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurto gashay inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marko, Jannaale, Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijiyaan aba xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkaynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madalaynta dastuur iyo doorasho wadar ogol ah, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta ah uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaan ku dhiiri gelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Fariintaas ayuu xalay soo tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo siyaabo kala duwan loo fisiray fariintiisa marka la qiimeeyo qodobada uu soo saaray iyo sidoo kale dooda uu miiska yacni uu la yimidba. Dad badan ayaa aaminsan in arrintaa marka dhinaca kale laga qiimeeyo ay tahay dharbaaxo siyaasadeed oo marla araga, waa sida ay qabaan yacni falaqeeyaasha iyo sidoo kale indheer garadku. Doodahaas ayaa ah doodo waaweyn, waxaana ee ay yani ay bilaabeen siyaasiyiinta kale inay ka falceliyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya sanadka 2026 doorashada soo socota. Muddaxileedkiisii hore ayaa lagu yaqaanaa yacni in hogaamintiisii 5ta sano ay dhalisay xiisado siyaasadeed, dagaallo qabiilaysan, magaca Badbaado Qaran markii uu baxo weeyaan. Haatanna sida muuqata madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka lagu wareejiyey waxaa la aaminsan yahay meeshii meel ka hooseysa inuu joogo maanta marka la qiimeeyo xaaladda muruqsan ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan ishaysiga. Jidkii shala Farmaajo lagu dhaliilayay oo uu ku diidanaa in uu ka hoose ayaana muuqata boqolkiiba ee markaasi 80 sida muuqata hadda weeyaan. Taasi marka laga soo tago, waxaa suurtagala isbedeladaas inay saameyn togan ku yeelan doonaan xaaladda waddanka, waxaana haatan muuqanaya dharbaaxooyinka dhacaya iyo fariimaha suluxa markaasi lagu kala faa'iidaysanayo inay weji kale u yeeli doonaan xaaladda waddanka. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha ee waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Saad la socotaan, dalku dagaal ayuu ku jiraa, ciidankiina furmaha dagaalka ayay ku dhiigbaxayaan. Dowladdeena waxay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, arrimo doorasho, arrimo aan dagaalkii yacni macno badan u keenin marka la qiimeeyo yacni waxaa soconaya. Habeen hore saad la socotaan waxay ciidanka deegaanka ku qaadeen weerar magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidankii laga soo ceershaday qaranka Soomaaliya. Waxaa halkaas jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxdii Shabaab. Xalay sidaasoo kale weerar ayay ku qaadeen isla deegaankii deegaan u dhow oo nabadiidku ay weerar ka abaabulayeen. Yacni cadowgu marka duulaan ku tahay iyo markuu duulaan kugu yahay way kala duwan tahay. Cadow deriskaada ah oo xabad ay kaala dhexayso inuu duulaan kugu soo yahay oo dhiiggaada inuu daadiyo rabo laa shaki weeyaan. Waxaa ka muhiimsan marka inaad igu duulaan ku qaado. Sidaa daraaddeed ciidanka hadda deegaanku sidaas ayay qorshaysteen weerar habiin madow ah in la qaado. Sidaan xogta ku hayna, xalay Aadan Yabaal ayay mar kale weerar xoogan ku qaadeen, waxaana halkaas ay ku dileen ilaa shan xubnood oo maleeshiyaad. Dhinaca kale isla Aboorey oo idin Hiiraan ka tirsan ayay ciidanka deegaanku waxay ku qaadeen iyaguna weerar dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta oo ku dhuumalaysanayay aagga deegaanka Aboorey ayaana sidoo kale jab kale lagu gaarsiiyey. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka difaaca deegaanku Ay ka war heleen khawaariij isku urursanaya aagga Aboorey, waxayna halkaas ku qaadeen weerar cashar loogu dhigay khawaariijta. Khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khasaaraha isugu jira dhimashay dhaawac ay markaasi ku gaarsiiyeen kooxahan, isla markaana howlgalkaas uu u dhacay sidii loogu talagalay oo loo qorshay. Weliba ciidamada deegaanka difaaca ayaa gacanta ku haya goobtii uu ka dhacay howlgalkaas oo lagu gaarsiiyey khawaariijta, kuwaas oo xalay ay ku hoydeen. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan waxay sidoo kale weerar u markaasi ku qaadeen deegaano kale oo hoostaga Mubaax degmada Aadan Yabaal, waxayna cadowgan gaarsiiyeen khasaare xooggan. Weeraradaas ciidanka qaadaya ma ahan ciidankii dowladda mushaarka ka qaadanayay oo qaranka Soomaaliya, ee waa ciidankii qabiilka. Su-aashu marka waxay tahay in Aadan Yabaal oo aan ka fogeyn sida muuqata Mubaax iyo Moqokori nabadiidku ay haystaan toddobaad ka badan, ciidankii halkaasi joogay oo dhowr kun oo askari ahana laga daabulo oo la geeyo Galgaduud iyo sidoo kale Cadale, macno noocee ayay bixinaysaa haddii xeelo dagaal looga soo baxa halkaas oo nabadiidka loo baneeyey? Su-aal waxaa taagan ah: aawo qorshihii la diyaariyey? Maxaa dib loogu laabo waayo? Maxaa ciidankii dhowr boqoloo kilomitir loo jaray? Waa xujo hortaalla dowladda. Waa hagaag. Dhinaca kale, hagardaamooyinka kooxda ayaa sii kordhaysa, waxaana hagardaamooyinkan ay u muuqdaan mid ay si bareera u samaynayaan oo markaan ay aargoosi kula kaceen shacabkii. Sidaan horey u baahinay, 9 ruux ayay horey u dileen, qaarkood dumar ay u badan yihiin. Shalay gelinkii dambe, casirliiqii ee maqrib iyo casr intii u dhexaysay, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, gabar dadkii Aadan Yabaal deganaa ka soo qaxay ah ayaa waxaa ka lumay xoolo, waana gabar yar oo dhowr toban jira. Ari ay la jir markaasi la joogtay ayaa ka lumay. Dabadeed arigu sida badan wuxuu aadaa meeshii laga soo saaray ama meeshii laga soo raray. Dadka xoolaha dhaqda way yaqaanaane. Arigu halkii ayuu u lumay, meeshiina Shabaab ayaa jooga. Way daba gasho, way raadisay. Dabadeed waxaa gacanta ku dhigay gabadhii kooxdii Shabaab. Gabadha waxaa dhalay, sidaan xogta ku hayno, nin caan ka ah degmada Aadan Yabaal oo macallin dugsi quraan ahaa oo dhowr fasal soo kiciyo dugsi quraan, yacni dhowr arday wax soo baray dhowr sano. Waxaa la leeyahay marka gabadhii gacantay ku dhigeen koox shufta ah oo argagixisa ah oo ay ku dhex dhacday iyadu. Dabadeed halkii ayaa lagu koofsaday gabadhii iyadoo dhiigbixaysa ayaa la leeyahay ayaa la helay oo halkii laga soo qaaday. Dhacdooyinkaasi marka waa dhacdooyin mahadhooyin ah marka la qiimeeyo, sababtoy tahay waa la fila karay waana la filanayay. Ninkii shalay 9 ruux gowracay oo aan dembi gelin, cidna aan dulmin, cidna aan dhibaatayn, oo kaliya la yidhi ciidankay la shaqaysan jireen oo raashinka ka gada jireen, 9 ruux ninka u gowracay oo dumar ah, yacni naxariista laga sugayo kolley anuu garamayo. Sidaa daraaddeed marka culayska hadda jira iyo sidoo kale gaboodfallada dhacaya iyo gurmad la-aanta marka la qiimeeyo, dad badan ayaa aaminsan in arrintaas haddii aan tallaabo deg dega la qaadin meel ka daran ay istaagi doonto. Waa sida muuqata weeyaan. Arrimahaasi marka waa arrimo culeyskooda leh, sababtay tahay cadaawadna way ka dhalanaysaa, waana gaboodfal meeshii ugu dambaysa weeyaan. Almuhiim, Allaha caafiyo gabadhaas sakiirta ah sidaan xogta ku hayno oo qorshuhu uu yahay inay khaarijiyaan qorshuhu ahaa. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Akhyaaray, nabadgelyo.